Maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama iyo maamulka mashruuca JPLG ee dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa waxay maanta qalabyo kala duwan oo iskugu jira qalabyada lagu sharaxo xafiisyada iyo sidoo kale qalab nadaafadeed ku wareejiyeen qaybo ka mid a xanaanooyinka ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn cududa qalabkaasi iyo faa'iidooyinka uu leeyahay xanaanooyinka ka sheekeeyey Marwahinda oo maamusha xanaanada ku taala xaafadda Sheedheer ee magaaladani Boorama ayaa waxay tidhi:
Waxaan maanta ka doonanaa qolada dowladda hoose uu maayirku madax u yahay, qolada maamul daadejinta, alaabtii 3 biloodkii, nadaafadii, gloves-kii, sterilizerkii wax lagu nadiifinayay, maxay alaabtii MCH-ka laga shaqeynay oo dhan, oo PPE-gii leh, oo scale-kii miisaanka leh, oo sterilizerkii, PPE-gii, suture-kii, all wixii maxay nadaafadda lagu isticmaalaya, wixii loo baahnaaba. Wayna mahadsan yihiin, aad baanan ugu mahad celinayna.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Kulley waa qaybtii maamul daadejinta ee dowladda hoose ay mas-uuliyaddeeda qaadatay caafimaadka iyo waxbarashada ayay qaybtii caafimaadka ayay ka kooban tahay. Runtii dee waa waajib saaran kolba maamulkii jooga inay gutaan waajibaadkoodana muhiima. Waanan u mahad celinaynaa haweenka ama maamulka xanaanada oo runtii habeen iyo maalinba halkan heegan ugu ah dadkooda sidii ay ugu gargaari lahaayeen. Annagana intii waajib ahaa na saarneyd ka gole deegaan ahaan waan qabanaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi isaguna ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa waxa uu sheegay:
Mahad Ilaahay ka sugo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa bahda tiimka caafimaadka ee halka ka shaqeynaya xanaanada, oo run ahaantii ah dadkii u adeegayey meesha u nugul bulshada. Waa meelaha ugu muhiimsan aadami in loo adeego. Halkan imika aynu ku sugannahay xanaanadu waa meeshii looga adeegayey hooyada iyo dhallaanka, waa meeshii lafdhabarka u ahayd bulsho. Run ahaantii tiimka caafimaadka ee xanaanooyinka ka shaqeeya aad baan ugu mahad celinayna. Had iyo jeer waxay heegan u yihiin ummadooda 24-ka saacadood. Waa dad heegan u ah inuu adeegaan hooyo iyo dhalaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishanka caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.